Calaykum. Part 29 iyo Dilaaga Qarsoon, part 29 iyo Dilaaga Qarsoon. Yaa ugu soo horeeyey? Faadima ma arkaysa qofka ugu soo horeeyey? Ma Saamiya? Ma yaa u soo horeeyey? Ya.
Cooking.
Magaceed?
Cooking.
Cooking maxaa waaye marka?
Cooking with casal.
Yaa wadil casal, yaa malab. Carabtay joogtaa, Carabta casal iyo waxaa la baxday. Yaa casal, yaa manga, yaa manga. Okay, where is cookie? Alfarxiyo basal baa ujeedaa shoodhadayda waa ku salaamay cookie. Guys, maadaama oo reer Africa soo jeedaan, partigan waa gaabinaynaa, horena waan ka bilaabaya, laakiin halka daqiiqa ugu horreysay basan hadlayaa, kadib waa bilaabanaa, laakiin hore ka saar like, please, please, hore ka saara, maadaama reer Africana waxay u tahay hadda already 2:42 bay u tahay, annagana waxay noo tahay 1:18 daqiiqada. That's why partigan waan soo gaabinayaa, partigan waan gaabinaynaa, laakiin aan gaabina ma xuma, idinkuna like hore ka saara. Shantii daqiiqan hadli jiray waan ka saaraya meesha. Okay, Faadma, ku soco, ina mari. Wallahi Faadmana way daashay, wallahi way daashay, xoog bay u daashay because of 3 saacadood hore sheekeynaysa, 3 hours. Allah ha sharfo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala codkeeda ha u furo. Bal laakiin Faadma habeen kasta iyadoo waan duceeya, aniga ima ducaysa. Ka war Royal, habeen kasta halkaa soo fadhiya, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo ma dhahaysa xitaa. Ka waran ilaa qofka waa loo hadlaa mogti, ilaa haddaan idhaahdo 9 saacadood baan soo fadhiy, maanta dhan halkaa soo fadhiy, caraacal bay noqonaysaa mogtahay. Laakiin Faadma waxaa odhan mayso.
Waa iib Ducada waa iib, iibsade.
Waxaa odhan maysa. Ka warama idinku ii dhahano, habeen kasta iyada waxaan leeyahay wallahi way daashay, wallahi intaasay hadlaysay. Odhan mayso wallahi Royal halkaasuu soo fadhiyey, wallahi caawa halkaasan kasoo daawanayay, ma dhahayso.
Waa iib, Royal, waa iib.
Waxaasnimo,
Ducada waa iib, Dahabshiil bay taalaa.
Waxaasoo dhan waxaasnimo. Ka warama. Okay, ina mari.
Dahabshiil bay taalaa, Dahabshiil bay taalaa.
Oh sorry, Farxiyo Basal waxay tiri gaari waa laiga xaday oo meel lasoo dhigay isagoo la jajabiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaa dhigtigtife, insha Allah iisoo sheegsay wax u dhaceen, cidda kugu daba jirta, xaaladdu siday tahay oo lagu sheegaya meel kasta. Okay, Ilaahay laakiin ha ku badbaadsado. Ina mari, Faadma.
Salaamaad, Allah ku badbaadiyo walaalo.
Aamiin yaa rabbi. Ina mari, Faadma, aan meeshan ka yaacnay.
Aan ka dhignaa.
Aan yaacnay, ina mari.
Intaan kusoo koobnaa.
Gebigeeda soo koob, saa usoo koob 15 daqiiqo.
Intaan kusoo koob. 10 daqiiqo waay.
May, 10 daqiiqada ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu soo xidhay dareyskii, markaa tababarkii weli lama dhammayno, boolis buuxa oo la bixi karaya dareyska markaa ma ihi. Dareyskii baan la soo baxay, waan soo dhaqaaqay, gurigii Saalax baan soo wajahay. Waxaan doonayaa Saalax inaan intaan u imaado ka adeegto. Markaan guriga u dhowaa oon in yar maray u jiray oo aan rabo inaan soo galo ayaan Cabdiqaadir oo dib u laabtay. Xeradii baan ku laabtay, shaydaankaan iska naaray, acuudu bilaahi min shaydaan rajiim, cadhaa ku jiidatay, maryihii baan iska bixiyey, dareyskii baan laalaabay, meeshii baan dhigay, waan iska soo laabtay anoo dharkaygii caadiga ah xidhan oo niciimadaydii miskiinta ahayd ah. Duruufaysnay. Gurigii baan kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday, gurigii baan iska imi. Weli dhibtu waa dhibtii, rafaadku waa sidii, xaaladdu waa sidii, caruurtu way gaajoonayaan, way ildaran yihiin. Weli mushaharkii layma bilaabinoo dee tababarkii baa lay socda. Markaan boolis buuxa markaan noqdo ayaa mushaharka lay bilaabaya.
Haye guys, like saara please. Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, waan tababarkaan taga, waan soo tababartaa, intaa cidina ima ogaato, waan soo noqdaa, gurigaan imaadaa, caruurteeda xitaa umaan sheegin. Hooyo waa sideedii, waan qaadaayo suuligaan geeyaa maalinta aan guriga jooga jimcaha, waanu soo maydhaa, timahaan ka feedhaa, gacmaha waan ka xidhxidhaa. Markaan timaha ka feedhayo, haddaan gacmaha u furfuro way ii dilaysaa, way iga rifaysaa.
Timahaana feedhaa, maryahan ka maydhaa, caruurtoo dhan baan maryaha ka maydhaa, biyaha xaafadahan kasoo qaataa. Biyaha guriga Saalax kuma maydhi karo dharka, baafafkooda ama tashtigooda kuma maydhi karayo. Masaaladii waxaas ma jirto, gacmaha dharka lagu maydhaya.
Haye.
Hablaha yareer baan timaha u hagaajiyaa. Maalintaasoo dhan gurigaan joogaa, way qaylinaysaa, naagtiisa way imaagaysaa, naagtan suuraafta, naagtan iska wareegta, naagtan binti suuqa, kii qabay mee, muxuu u xidhxidhan waayey, inuu meel ku xidhxidhay ahayd. Markay leedahay wadnaha hoosii go-ay, waxaan isleeyahay arma ku xidhxidhaayo dhab ka tahay. Cabdulqaadirow, hablaha yaryar baan timaha u dabaa. Sabtida markay tahay waxaan tegayaa tababarkii oo waan baxaya.
Haye.
Maalintii sabtidii baan baxay, tababarkii aaday. Markaan soo noqday, tababarka wax yar baan ku maqanahay, aada uma dheer ah. Markaan soo noqday aan guriga imi, waxaan u imi hablihii yaraa timaha shaloo dhan aan u hagaajinayo, timihii laga xiiray oo wejigooda iyo madaxooda isku eegyihiin. Hooyo timihii laga xiiray, dadkii oo wada reer aakhiraad u wada eg. Na maxaasaan idiin galay? Maca wiilashii loo wada dhugray. Na maxaasaa idiin galay? De waxaa naga xiiray Saalax oo inkaar qabe. Muxuu idinka xiiray? Dee eedaa nagu dirtoo ku tiri timahani shaloo dhan ku mashquulsanaydoo saasuu Saalax baa naga xiiray, adeer Saalax baa naga xiiray.
Acuudu billah.
Hooyaday baa saa Bal hablaha yaryar waaba
Gabadh waxaan arki jiray timaha ka hinaasteen. Haye.
Bal hablaha yaryar waaba habla yaryare, hooyaday oo dhukuran oo masarkii iska tuuraysa oo markasta wejigeedii iyo madaxeedii isku eegyihiin. Hablihii yaryaraabaa dhukuran, inamadii waa wada dhukuran yihiin, wixiiba waxa laga wada dhigay garoonkii diyaaraddu ka duulaysay.
Haye.
Cabdulqaadirow, ciil waxaan sameeyo garan maayo. Halkanaan ciishooday, waan iska ooyey, waan iska fadhiistay. Meelaan aado garan maayo, meelaan u kaxeeyo garan maayo. Mu ii dhammaan weli tababarkiiyo maa noqon de qof buuxdo isku filan. Layga adag yahayo iminka hadday isaga Saalaxa iyo kii inkaarta qabay ilmahaygeer haystay hadday iisoo tashadaan, meeshay doonaan bay igu xidhxidhan karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Isha keliya atay carruurta u dhaqdhaqaaqayse, hooyo markay wax isku fasaxda ka hagaajinayse, usoo meydhayse, meesha ka kelin garaynaysa, inta ay la joogto ayaan ahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxay noqotay iska oy keliyaata, bal oohintaa inaad ku cadho burburto, bal oohintaas inay si uun iska xoogaa iska oy, hadhowna iska soco, waa laga bixi doonaa. Dhibaatooyin badan oo ka badan tan oo ka adkaa ayaan kasoo gudbay.
Haye.
Waan iska tagaa tababarkii, xoogaa wuxuun baan u imaadaa iyadoo caruurtii lagu sameeyey. Xoogaa baan maqnaaday, waxaan imaadaa hooyadayo nabaro wejiga kaga yaalaan. War hooyo, maxaa ku dhacay? Saalax baa soo galay oo markuu adiga ku waayey hooyuu dilay. Oo muxuu ku dhuftay? Waxaasuu ku dhuftay oo ul buu la dhacay oo halkaasuu kasoo qaado, qorigii halkaa ku tiirsanaa buu la dhaco, madaxuu kaga dhuftay oo uu ku gugujiyey oo laad buu markii dambena ku dhuftay. Waa qofta waalan ee qalinkii laga dulqaaday ee halkaa ku xidhxidhan ee isagu uu waalay ee isaguu ka dambeeyey ee ninkeedii ka dilay ee gurigeedii burburiyey ee iyadu waxba ka ogeyn waxa uu ka daba socdo.
Haye.
Xagaan geynaya, xagaan u kaxeeya? Kadinkana kama bixi kartid buu yiri, caruurtaa ma kaxayn kartid. Hooya nabaradii baan saa u eegaa, waxba kuma samayn karayo nabarada. Halkanaan ka eegaa, halkan kalaan ka eegaa, waa la dilayo, way xanaaqsan tahayoo qofkii usoo dhawaadaba way dilaysaayo, qofkii usoo dhawaada way qariinaysaayo, way qaylinaysaa, cuntadii cuni mayso oo qof waalan oo la dilin.
Adu markaa su'aal baan ku weydiiyey. Qof damiirna ma tidi miya hooyada ayoo xanuunsanayso oo waalan marka aragta nabara ku yaala ama la dilayo? Bilaa dhiig baad, bilaa dhiig baa tahay adigu, iga tag.
Maxaan sameeyaa?
Ku soco.
Waan ka xanaaqay, waan ka murugooday, way itaabatay, way damqaysaa, laakiin tamar iyo itaal iyo awood aan hooyada ku difaaco maanta ma hayo. Lacag iyo dhaqaale iyo hanti intaan guri ku kiraysto aan ku raro ma haysto. Iskuma filni, waxaan meesha joogaa waa ciyaal yaryar. Waan ku khasbanahay wax kastoo nala ku sameynayo. Waxaan isleeyahay intan ka badan ayaad kasoo gudubteen.
Laakiin dibintaan hoosta ka qaniinayaa oo hoos iyo kor baan u ooyaa oo qalbigaan ka ooyayaa oo haddana waxba ma qaban karo. Waxaan isleeyahay haddii maanta walaalkaa kuu noolaan lahaa, garhgarh baa la tusaa, walaalkaa wuxuu iskaga hormarinayay yuu beri kula xisaabtami, markaasaa maatada u gelayso. Cabdilqaadirow, maalin kasta markaan baxo wuxuun baan ugu imaadaa dhacdayga xanuun tii hore mid ka xanuun kululun baan ugu imaadaa, miduu qalbigayga ku dhaawacaan ugu imaadaa, ilmo yaroo far laga jaray baan u imaadaa oo uu intaa cididaa hore oo dhan ka jaray baan ugu imaadaa oo dhiigaya oo qaylinaya. Miduu meel kasoo tuuray baan ugu imaadaa, mid ilig uu ku dhuftayoo wuxuun dhacdaba dhacdo kasii daran baan ugu imaadaa. Caruurta yareer waaba caruur yareere, waxay iigu xanuun kulushahay hooyadayo halkaa ku xidhan oon iska qaban karayn oo ka carari karayn markuu wax ku dhufto oo nabar ugu imaado. Mana dayn karayo, halkani waa meesha keliya tee tababarkan ma dayn karayo, gurigii ma joogi karo, waa meesha keliya mustaqbalka aan ka ifinayo.
Haye.
Royal oo maalintii dambe goor subaxa baan soo toosay, albaabkii qolkii yaraa ee caruurtaan furay, waan kasoo baxay oo intaanan tababarka aadin quraacda anaa usii sameeya. Quraacda haddaan sii sameyn waayo, guriga kasii hagaajin waayo, caruurta reerka waxba lama siinayo. Albaabkii haddaan furay, albaabka hortiisa waxaa fadhiya Saalax, waxaa kaloo la fadhiya kii aniga i qabay ee waashimaanka ahaa. Wuxuu gacanta ku hayaa ilmo yar oo maro ku duuduuban. Waan farxay, waxaan is iri alxamdulilah, maanta ilmahaagii baa laguu keenay, waa ilmahaagii buu sidaa uu kugu soo wareejiyey. Wax badan baad u sabraysa inaad ilmahaaga aragto, inaad ogaato wuxuu yahay, waxaad dhashay muxuu ahaa. Waan kusoo dhaqaaqo, hortiisaan soo istaagay. Uu kacay, uu la dhaqaaqay ilmihii, waan ka daba dhaqaaqay. Dhaqaaqaan saa usii dhaqaaqayu Saalaxi soo qabtay. Markaasaan ku uri ilmahaygaa rabaan kusii oo yaa kugu yiri waa ilmahaagii? War waa ilmahaygii, war waa aniga ilmahaygii siidaa Saalixii baan leeyahay. Kiina intuu saa u eegay oo uu sida qof la tusayo oo lagu walaacsanayo markasta la rabo qalbiga in laga dilo dhaawaceedu aanu bogsan, ilmihii intuu saa ii tusay ayuu gaadhiga la koray.
Haye.
Muxuu yahay? Ma wiilba, ma gabadhba, ma kaagiiba, ma ku kala?
Haye.
Gaadhigiina la dhaqa. Gaadhigii baan daba orday. Ma gaadhibaad orod ku gaadhi? Ma gaadhibaad orod ku gaadhi? Gaadhigii baan daba orday, waan iska soo noqday. Maalintaa tababar maan tegin. Waxaan noqday qof mar labaad dhaawacmay, qof aan dhaqaaqi karayn, qof ilmihii yaraayee aan arkay wejigiisa iyo timihiisaasun baan arkay. Maro yar buu saa ugu xidhay, dhar yar buu xidhnaa. Iska teg Cabdilqaadir oo maalintaa waxaan go-aan ku gaadhay ninkaa iyo Saalax iyo cid kasta oo bili aadana, maaha ninkaa iyo Saalax oo keliya, qof kasta oo bili aadana, islaantii shaqada igeysana Allaha ka dhigo, sarkaalkii iisoo raadinayay boolisnimada Allaha ka dhigo, kan i tababaraya Allaha ka dhigo, mid kastoo maalin i wanaajiyey xitaa inaanan cidna asxaan u geyn.
Haye.
Royalna Allaha ka dhigo sheekadeeda dhegeysanaya, cidna inaanan asxaan u gelin oo aanan cidna weji u
Ha, cid kale la inaad doqon iyo doqontu keentahay. Orada hooyadaa soo badbaadiso, ilmahagana soo kaxayso. Maxaa dad kale ku furaysaa? Cidna inaanan asxaano gelin. Ma adigoo dulmi kala raadsanayaba oo ma adigoo wax raba inaad dulmisidba? To horta adigu bal wax soo dhacso, aad dadka dulmisida. Qofka Soomaaliga inuu wax dulmiyo kusii fikraya, sigaa dulman waa dulmanihii raba inuu wax dulmiyo. Ku socdo.
Cabdilqaadirow, waxaan go-aan ku gaadhay inaanan cidna aanan u turin, cidna aanan turaalo siin. Inantii iigu soo xigtay ayaa waxaan ku iri caruurtiinana sii ilaali, hooyadaana hay, ama waan idiin imanayaa anoo nool, ama saasaad igu waayi doontaan sida casad ku jiraysaan. Waan ka tegey. Tababarkii baan xereys qortay inaanan habeen iyo maalinba kasoo bixin.
Si deg deg aan u noqdo qof buuxa oo booliis buuxda oo la siiyo qalabkeedii iyo dariiskeedii, kaadhkeedii, banaankaa u baxda.
Haye.
Tababarkii baan qaatay, waa lay tababaray. Askari markaad noqonayso, caafimaadkaagu waa inuu fuul yahay, arag ahaan, jidh ahaan waa inaad dhisan tahay, qof tababarka iska celin karaysa waa inaad tahay. Waxyaabo badan baa layga rabay. Shuruudihii barh baan buuxiyey, barhna maan buuxin. Tababarkii waa lay waday, waa lay waday, waa lay waday. Cabdiqaadir oo tababarkii waa lay soo xidhay.
Haye.
Waxaa noqday boolis buuxa. Waxaa la isiiyey hubkii loogu talagalay inaa anigu markaa aan anigu ahaan aan qaato ayaa lay siiyey.
Haye.
Waxaa la igu qoray saldhiggii aan markaa ka shaqaynayay ee aan ka howlgelayay. Shaqadii boolisnimaan bilaabay. Ma aanan tegin xaafadii degmada markaan meeshaan deganayn maahe, meel kalaa laygu qoray. Shaqadii boolisnimaan bilaabay. Waxaan ka dhex raacsaday booliska qof saaxiib dhow ii noqda. Saaxiib dhow qof ii noqda oo maalin haddaan soo yar daaho iisii buuxiyo oo yiraahdo halkaasay ku maqnayd, oo haddii dhowr casho kale aan jaro iga warbixiyo, oo qof saaxiib dhow ii noqda ayaan booliskii ka dhex raadsaday. Wiil ayaan meeshaas ku baranay booliska. Wiilkii waan saaxiibnay. Cabdilqaadirow, waxaan soo qaatay qorigii markaa loogu talagalay inaan anigu qaato haddii lacalla wax lasoo qabanayo ama wax jiraan ama meel la tegayo. Baaskoolada anigu aan iska leeyahay. Waxaan tegay qolka kaydka hubka ee saldhigan markaa annaga nala ku qoray. Saasaan u galay. Waxaan siltaba maxaa soo qaadataa? Ma silsilad baad saa isugu soo xidhaa? Ma ban baad soo qaadataa? Ma qori kale oo ka weyn waxaan oo dhan baad soo qaadataa? Cabdilqaadir oo haddaan arko oo dee aan wato, xaggaa tegaysaabaa lay odhanaya od wadataa.
Haye.
Waxaan go-aan ku gaadhay habeenkii qolada kormeerka habeenkii ee joogaysa saldhigga ee habeenka ku qoran inaan habeen isqoro oo idhaahdo berri waan maqnaanayaa, caawan qofkaa bedelayaa, caawan rabaa inaan meesha joogo saldhigga.
Haye.
Habeenkaas aan saldhigga joogayo waxaan rabaa inaan shul ama shal, ama aan noolaado ama aan aarsado, ama aan noolaado ama aan aarsado.
Adkaata.
Habeenkii saldhiggii baa laygu qoray. Saldhiggii baan imi. Aniga iyo wiil baa markaa ku qornayn. Wiilkii gabadh buu la sheekeysanayo u timi oo saaxiibadii ahayd oo qol buu ku jiray. Cabdilqaadir oo qolkii hubkaan galay. Hubkan dee sida loo xirxiday, sida loo furfurayo, emergency haddii dalku xaalad emergency galay, waxaasoo dhan waana la baray. Waxaan soo qaatay dhowr bam gacmeed. Baaskooladaydu way cabaysan tahay. Qorigii weynaa baan soo qaatay, silsiladihiisii waan ku cabeeyey, waan baxay. Albaabkii saldhigaan ka baxay. Wiilkii ima oga askariga ahaaye ila jooga kormeerka igula qora.
Silsilada saa ku xidhatay?
Ha.
Haye, waa tala ba'ay. Haye.
Cabdilqaadirow, waan baxay, albaabkii baan ka baxay, jidkaa dheer ayaan afka saaray. Waa inooyo baarti 30 iyo habeen dambe iyo ma aarsan doonaa, ma anaa laydidi doonaa, maxaa dhici doona, Allahu aclam.
Hadday macaanaatay, hadday macaanaatay, halkan rabay inay idin gaadho. Faaduma idinma gaadhsiin horta caawa, habeen dambe idin gaadhsiinaysaa. Hadda sheekada inta ugu macaanayd beri bay bilowmaysaa. Marka caawa Faadimo saasay noola meereysata lagugu dhufay. Thank you, Faadimo. Thank you guys. Allah idin sharfo. Inta like tilowday hal mar saara. Waa inoo habeen dambe. Soo dheeraya habeen dambe. Hadda soo wada dheereysaan, xilli horaa bilaabina. Habeen wanaagsan guys. Allah idin sharfo. I love you. Bye bye.